Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka nagala socotaan waa Setaya Production One. Waxaan ku guda jirnaa barashada Point of Sale QuickBook Enterprise Solution, balse intaanaan QuickBook u gudagelin, Point of Saleka ayaa ah koorsada ugu muhiimsan ee ka horeysa QuickBooka. Haddaba Point of Sale casharkeenii 14aad ah ayaynu soo qaadanay. Casharkeeni 13aad iyo casharkeeni 14aad ayaynu hore soo qaadanay. Casharkeeni 14aad waxaan kaga soo hadalnay sida macmiil loo soo sameeyo, macmiilkaasoo ah macmiilka deenaada amaahinayso. Casharkeenan 15aadna waxaynu kusoo qaadan doonaa sida macmiil wax loo amaahiyo. Balse intaynaan gudagelin inaan macmiil wax amaahino iyo qaabka loo amaahinayo, ka hor waxaad kusoo biirtaa barta aynu ku leenahay Facebook, Engineer Mahdi Seteye. Followdu waa noo muhiim, kana mid noqo 10,000 iyo dheeraadka qof ee ku xidhan bartaan ku leenahay Facebook. Aan ku noqono casharkeena. Casharkeena sida hore soo sheegnay waxaan waa casharkii 15aad. Waxaanu kusoo qaadan doonaa sida macmiil markaasi deyn loo amaahiyo. Bal ka hor intaynaan macmiilka deynta amaahin, waxaan eegi doonaa macaamiishaan soo samaysanay oo halkee ayaynu ka eegi karnaa. Waxaynu ka eegi karnaa sadarka u sareeya ee navigation navigatorka, sadarka u sareeya ka xiga dhinaca midigta ay ku qoran tahay customer list. Customer list click marka siisid, waxaad ogaan doontaa macaamiishii markaasi aad soo samaysatay magacyadoodii, lambaroodii iyo macluumaad ku saabsan oo ay ka mid yihiin balancega ama lacagta lagu leeyahay deyntaa. Haddaba hadda macaamiishan waa macaamiil cusub, waxaana la yidhahdaa Hanaan Store oo lambarkan sitaa iyo Xasan Jaamac Xarbi oo isna lambarkan sitaa. Haddaba macaamiishaas Xasan iyo Hanaan si ayaa waxaan soo amaahin karnaa. Amaah sidaan usoo sameyno, mar walba waxaan tegi doonaa meesha ay ku qoran tahay make a sale. Make a sale hal mar marka click siisid, oo ah iib samee ama iib sameynta, marka click siisid ee sidaa u gujisid bartaasi, waxaa kuusoo bixi doontaa daaqadii sheegaysay hanaanka nidaamka wax lagu iibinayo. Haddaba halkaas ay waxaad ku qori doontaa shayga iibinayso. Halkaa ku qorantay scan or enter item information, ku baadh ama geli macluumaadka xogta waxaad iibinayso. Haddii kalena waxaad riixdaa press F4 ama fallaadhan fur. Press F4 waxaa kuusoo bixi doonaa. Markaasaa press F4 uu ku idhaahdo, wuxuu ku keeni doonaa inuu kuu furo meeshii ay markaasi fallaadhan inuu kuu furo, sida tan oo kale kugu furo, oo dabeetaan kuusoo baxo shayga halkaa kugu jira. Shayga halkaa nugu jira waa masaasad quraarad ayaa halkaa nugu jirta. Priceka kartoonkeed waa 4 darsan, priceka ku jiraana waxa weeyaan $48. Click marka sino, tusaale weeyaan, muhiimaduna wax tusaalaha kama soo hadho. Click marka saa siiso, halkan unitka waxaad dooranaysaa carton. Carton marka saa u doorto, halka unitka ee bartaa unit of measure ay ku noqoto CRT. Hadda si saxdahayd ayay joogtaa. Kartoonkeedu waa 4 darsan iyo 152, balse darsankeedu waxa weeyaan halkii dows ayaa ah $48. Bal aynu ku noqono in hal kartoon aan ka iibino qofkaasi musaasadaha. Hal kartoon baan iibinaynaa oo 4 darsan ku jiraan oo $152 ah. Yaynu ka iibinaynaa? Waxaan marka halkaa maraysa waynanu isweydiinaa, yaynu ka iibinayna? Ma waxaan ka iibinaynaa cash mise waxaynu ku iibinaynaa waxa loo yaqaano inaynu deynu bixino? Cash marka la iibinayo, waxaynu ku iibinaynaa I want to baan soo tegi doonaa. Halkaa ku qoran tahay add edit receipt notes ayaa click siin doontaa. Notekaas ayaad ku qori doontaa qofka magaciisii, meheradiisii iyo sidoo kale halku ku diray. Balse haddii deyna ay tahay, way ka duwan tahay. Halka noteka wax kale lagu qori doonaa oo noteka marna lagama maarmo, laakiin wax kale kaga duwan tahay. Waxaa soo dooran doontaa macmiilkii deynta aada markaasi siinaysay, adigoo halkaa tegaya ay ku qoran tahay enter customer name or phone, geli numberka ama xogta markaasi customerka. Haddaa dhahay 0634, labada lambarba wuu ka dhexeeya. Xasan Jaamac Xarbi iyo Hanaan wuu ka dhexeeya lambarku. Marka Hanaan ayaan ka iibin doonaa. Hanaan markaasa uga iibinay. Hanaan halkaasuu soo tegay, waa Hanaan Store. Contactigiisu waxa weye numberkaas, Notekiisa haddaan tagno, waxa weeyaan notekiisa waxaa ku qoran Mahdi Cabdi Jaamac, waxaa damiintay ganacsada Xarbi ayaa damiintay. Marka Xanaan Xarbi waa damiintay oo macluumaadka halka noteka ku aragtid. Intaasi kadib, halkaa markaynu joogno, waxaynu samaynaynaa, halkaa waa naga maraynay, xaggee uga sii gudubnaa? Markii hore cash to cash baynu ayaan ku dhufanaynay, balse maanta haba yaraate cash wax lagu dhufanaya ma jirto. Waxaa la tegi doonaa halka ay ku qoran tahay account, ama waxaad qaban doontaa control, waxaad qaban doontaa Shift plus F7. Haddaan qabto Shift plus F7, waxaad arki doontaa inay intani soo baxday. Haddaan account caadi ugu dhuftana, isla intaasooba soo baxaysa. Halkaa marka marayso, barta ay ku qorantay save ayaa sii doontaa. Intaana halkaa u gudagelin, bartaa marka marayso, labadan ayaa meesha ku qoran: make payment on account iyo charge to account. Marka anigu waan charge garaynaynaa oo deyn ayaanu ku charge to account, accountkiisii ayaan deyn ku charge garaynaa. Marka waxaa oranaysaa save. Save marka tirahdid, awalan marka u horeysa wuxuu ku odhanayaa confirmation: The account payment method requires that the customer record have the use with the QuickBooks option selected. Would you like to set this option for this customer now? Ha, waan doonayaa in accountkiisan aan geliyo deynta si uu ugu xidhiidhsamo accountkeena with QuickBook. QuickBooka siduu optionkaasu u select gareeyo oo qeybta financialka uu tala u tagto, halkan ayaan kasii gelinaya. Yes markuu idhaahdo ayaan halkaa aada ku dhufanaya mar kale, use charge account for this customer. Marka halkaa maraya, save ayuunbaa hadhay. Waana marka koowaad buu ku weydiinaya. Hadhow tale marka customerkan kusoo noqoto, isla si fududba markaad account ku dhufto ay ticktaas ugu saarbaysa. Dabeetana wuxuu odhanayaa save. Accountka waynu ku save garaynaa oo deyntaa qofkaasi waad aragtaa yaan deyn siinay. Haan kusoo noqon halkeeni customerka. Customer ayaan imika imaan doonaa. Dabeetana waxaan eegi doonaa yaa deyn ay ku maqan tahay. Macaamiisha halkan ka muuqata, macaamiisha halkan ka muuqata waxay deyni ku maqan tahay ninka la yidhaahdo Hanaan, balse Xasan Jaamac Xarbi wax deynaa laguma leh. Xasan Jaamac Xarbi ayaasna alaab siin doonaa. Xasan Jaamac Xarbi si aan alaab siino, waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay make a sale, iib samayn. Iib samayn saan u tagno, marka u horeysa soo dooran doonaa, oona doonaa waxa weeyaan Xarbi. Magacaasa soo Xarbi markaan nahno, isla markii waxaa soo qoran doona Xasan Jaamac Xarbi. Xasan Jaamac Xarbi waxaan ka iibin doonaa masaasadaasaan ka iibin doonaa. Masaasadaasi waxaan ka iibin doonaa 3 dersan. Saddexdaa dersan aan ka iibinay, saddexdaa dersan ayaan ka iibin doonaa. Saddexdaa dersan waa 48, waa 144. Accountkiisi si aynu gelino asagana waxaan oran doonaa account. Account markaan nahno, waxaan oran doonaa save. Save markaan nahno, asagana waa markii u horreysay. Wuxuu ihi confirmation. Confirmationkan ayaynu asagana click siisin doonaa si aan u xaqiijino oo yes odhan doonaa. Marka halkaa maraynaa, waxaan doonaa use charge account for this customer. Click markaan siino, yes, waa markii ugu dambeysay. Hadha wixii ka dambeeya saas ayuu markaasi u samayn doonaa. Save only baan leeyahay, ila account ayaan gashaday. Hadda waxaan kusoo noqon doonaa meeshay ku qoran tahay customer. Labadii macmiilba hadda deyn ayaan ku leeyahay. Labada macmiil midna waa Hanaan, midna waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Xasan Jaamac Xarbi oo 144 ah. Si kale haddaynu eegno, markaan nahno sales, waxaan sales history waxaan u isticmaalaynaa taariikhda maanta wixii la iibiyey. Haddaba taariikhda maanta wixii la iibiyey markaan click siino ee dabeetana aan soo tagno halkan, waxaad arkaysaa in aan sameynay deyn ah Hanaan ama Hanaan Store oo ah qaatay $152 iyo ninkaa la yidhaahdo Xasan Jaamac Xarbi oo isna qaatay 144. Casharkeena maanta oo ah hanaanka deyn qaadashada iyo hanaanka soo eegista halkaas ayuu nagu joogaa. Casharkan practical ku sameeya. Mahadsanin meel kastoo aad joogtaan.